Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin aan maalmahan maqmaqlay oo aad iiga caraysiisay runtii, oo ku saabsan dadka isku sheega dowlad goboleedka Puntland. Arrintaasna waxay ku saabsan tahay sidii loogu soo dhoweeyey Xasan Sheekh oo ahayd si gunnimo ah runtii. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo waxa arrintaas ka dambeeya macnaha iyo dadka samaynaya waxay yihiin. Horta dadka samaynaya waa nimanka la yidhaha Majeerteen. Majeerteenna qodaxda Soomaaliya ku taagan waa iyaga. Horta waa inan gumeed marka ugu horreysa, sababtoo ah waxa waaye wax kastoo aa isku qabtiin, qof kuu yimid oo marti ku ah inaad saas ula dhaqanto ood si xun u soo dhoweyso waa arrin caalamka oo dhan aan ka dhicin runtii. Iska dhaaf ayagoo maaragtay waddanka Soomaaliya qayb ka mid ah maanta inay waxaa sameeyaan, laakiin waxaa meesha ku jirta Majeerteen waayo sidiisaba Soomaaliya dadka ay ka degi weysay oo qodaxda ku noqday oo Majeerteen. Waxay aaminsan yihiin saldano been ah oo wax ka jira aan la arag, kasoo bilowtii Cali Yuusuf. Cali Yuusuf wuxuu ahaa qabbaan u shaqeeya Talyaaniga, qof walbana waa ogtay. Wixii taageerayay oo ummadda meesha joogtay maaragtay dhibka ku hayay Talyaani ahaayeen, laakiin asagaa waxaa laga dhigay wakiil. Calaa kulli xaal arrintaas waa soo dhammaatay. Waxay ku dhammaatay Talyaaniga laftigiisii ninkii lahaa boqorka iska dhigayay oo maaragtay inuu meel xukumo iska dhigayay in inta la qabto asagii Ceelgaab xabsi ku yaalla Xamar, Ceelgaab xabsi ku yaalla uu ku dhinto, Talyaaniga laftigiisa uu ku sameeyo. Marka halkaas waxaa kaaga daliil horta awood uu lahaa inaysan jirin runtii, oo wax awooda uusan lahayn ninkaas. Ayagu laakiin waxay daba taagan yihiin arrintaas. Dowlad walba oo Soomaaliyeed oo dhalatana nimanka baabi'iya oo ma baabi'in karaa, laakiin noqda mucaaradka ugu horreeya iyagoo 1961-dii arrin waxaa jirta dhacday oo uu ka sheekeeyey oday la yidhaahdo Deeqow Macalin Maxamuud Sambul oo ka tirsanaa NFD dii maaragtay ka halgamaysay, muxuu ahaa NFD SYL ka halgamaysay NFD, halkaas Ingiriiska maaragtay kula challenge tamaya macnaha. Ninkaas hadalkuu yidhi bal ila dhegeysta.
1961 October yaa Sharmaarkii wuxuu ugu yidhaahday, Soomaaliya ma israacayso, Deeqow.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ah, intuu jiro Daarood.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku dhahay.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa fadhiya Hilowle iyo Maalinguur. Hilowle Minister of Defense, Maalinguur oo Secretary General ah. Waa isku waafaqsan yihiin saddexdooda. Soomaaliya.
Muxuu ka wada hadalkaas?
Eh?
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Haye.
Ra'iisul wasaarihii weeyaan. Soomaaliya ma israacayso intuu Daarood jiro.
Sabab?
Sabab waxaa weeye, xukun ma ogolo, ma ogolo. Soomaaliya kale inteeda kale in la xukumo waa ogol yihiin, inay hogaamiyaan waa ogol yihiin, laakiin Daarood ma ogolo.
Waxa waaye arrintaasuu ka sheekeynaya waa arrin runa, waana sida uu sheegayo, sidii Cabdirashiidba uu sheegay, uu leeyahay Soomaali inaysan degaynin inta Daarood ku jiro. Daaroodka ku jirana ma aha runtii, Daaroodka kale waa lala dhaqmi karaa, laakiin nimanka mar walba dhibka sameeya waa iyaga. Sababtoo hadalkaas ku keenan odagu waxa waaye, markii xornimada la qaatay waxaa loo kala macnaha oo dadkii ay maaragtay ka xoroobeen Talyaanigii oo gobollada koofureed, waxaa dhacday in loo kala baxay Daarood iyo Irir, oo ayaga laftigoodu ay sameeyeen. Hadda wuu laga soo baxay oo ummaddii maaragtay ayagoo isku duuban gumaysiga tuureen, inkastoo gumaysiga iyaga dhinac ay kala socdeen laftigooda, oo xataa ay diideen, xataa dadkii diidayay in Soomaaliya xorriyad la siiyo oo dhahay Soomaaliya ma u qalanto hadda oo ma gaarin, macnaha ma gaarin heer ay isku xukunto Soomaaliya, ee dib ha loo dhigo dhahayin ayaga ahayn. Mar alla markii Ilaahay kasoo maaragtay kasoo qaaday oo nimankii ay maaragtay waddanka xornimadii ay heleen, waddanka Soomaaliya xornimada heshay, na waxay bilaabeen si waddanku u burburo inay qabiil dadka maaragtay u qaybiyaan. Waa la soo joogay. Cabdirashiid ayagaa dilay. Sababtii u dileenna waa hadalka hadda odaga uu sheegay. Waxa waaye Cabdirashiid markii uu dhintay, Maxamed Siyaad Barraa qabsaday. Maxamed Siyaad Barre ilaa 7dii sano ugu horreysay wax dhiba oo dadku ay ku qabeen ma jirin, asaguna dhib saasa ma geysanaynin. Aabba Siyaadaa laga daba lahaa. 1977dii waxay isku dayeen inqilaab inay sameeyaan. Waa nin Ciro la dhihi jiray, Cabdullaahi Yuusuf iyo Morgan. Morgan aa ku jiray oo inqilaabka inuu sameeyo rabay, laakiin hadalka siduu u badan yahay waxaa la yidhi warqaddii kaartadii dhammayd oo wuxuu uga soo dhex tegay jeebkii maaragtay shaat dharkiisa, macnaha sarwaalkiisa, shaatiga, labadaas mid kolley. Markaasuu wuxuu is yidhi gabadhii Maxamed Siyaad Barre, ilaa gabadha Maxamed Siyaad Barre qabay, amay aragtaa oo maaragtay saas inta ku aragto kaartadii ee odayga u sheegtaa oo halkaas maaragtay naftaada ku weysaa. Waa cabsaday. Markaasuu taleefon usoo diray Maxamed Siyaad Barre. Markaasuu yidhi, hadda aabe, inqilaab baa soo socda, iska jir. Waa ninkii dhammaa oo ku jiray inqilaabka oo hogaa oo maaragtay hawsha wax ka waday oo kaartadii iyo wixii oo dhan hayay aas dhahay. Meeshiyaa dadka lagu soo qabtay, lagu dilay. Muxuu aha ninkii la dhihi jiray Ciro. Cabdullaahi Yuusuf waaba iska baxsadaba asagu. Rabshadii Soomaaliya ku bilaabatay iyo xanaaqi Maxamed Siyaad Barre uu xanaaqay, waatii waddankii burbur uu noqday. Maxamed Siyaad Barre maalintii la ridaayey, ururada macnaha ka soo horjeeday oo ahaa USC, SNM, SSDF, SPM, qorshahoodu wuxuu ahaa in Maxamed Siyaad Barre la wada tuuro oo dowlad la dhisto markaas ku meel gaara, kadibna waddanka doorasho u aado. Qorshihii u deganaa saas u ahaa. Dagaalkiioo Xamar ka socda oo meeshii ugu dambeysay maraya, Morgan oo u dagaalamaya Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku go'doomay isbartiibadii Istaadiyo Muqdisho. Istaadiyo Muqdisho mar alle markuu ku go'doomay oo afka furtay, "Waryaa Daaroodahey, waryaa Daaroodahey, waryaa Toolahey." Majeerteenkii oo dhan waa u gurmadeen oo u tageeno. Asagii meeshii waa laga soo badbaadiyey, waa kasoo badbaadiyeen. Haddana waxaa la arkay ayagoo ciidankii aagga kula jiray gadaalka dilaya Majeerteenkii laftigoodii. Sababta loogu kala baxay Hawiye iyo Daarood waa sababtaas, waxaana ka dambeynay Majeerteena. Intaas qasay wadeen. Dowlad walba oo Soomaaliya timaada mucaaradka ugu horeeya waa ayaga. Waa laga soo gudbay dowladdii Salbalaar inay calqaradayn isku dayeen, Caydiid kama yeelin, laakiin halkaasay maaragtay sheekadooda ku dhammaatay. Waa la soo socday ilaa iyo laga soo gaaray xataa tii Xasan Sheikh, markii Xasan Sheikh uu haystay, tii muxuu ahaa Cabdi muxuu ahaa lagu soo dhisay muxuu ahaa Jabuuti, Cabdiqaasin oo madaxda ka ahaa, waa isku dayeen. Dowlad walba saas isugu dayayeen. Tii Sheekh Shariif waa isku dayeen, Xasan Sheikh markuu qabsaday waa isku dayeen, Farmaajo markuu qabsaday mucaaradkii ugu horreeyey oo Farmaajo mucaarad ku noqda ayaga ahay. Intaasna wax kale ma aha. Haddana waa laga soo gudbay. Xasan Sheekh hadda waa timidaan socota oo sanka ay taagayeen oo leeyihiin annaga waa in wax walbana loo qabtaa, sidoo dadka inay ka fiican yihiin. Arrintaasna waxay u samaynayaan wax kale maaha, waxa waaye Soomaali oo dhan hadday baaba'do, xabad aysan ka harin oo nin Majeerteena ama Majeerteen ay xukun qabanaya, xukun ay maaragtay inay qaban ay qabtaan, intaas ayagu dana. Wax ay ka galay Soomaalida kale, Daarood kale wax kama gelin, wax ka galay oy macnaha ay kala jecel yihiin ma jirto. Inay xukun qabtaan keliya. Xukunka waxaa u malaysaa in ayaga loo sameeyey, wax dhici karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed dad badan oo godob laga galay oo xukun inay qabtaan u diyaaraha jira. Iyaga keliya ma aha in mar walba meesha ninka wuxuu yidhi marna Rashiid marna Risaaq, inta kale marotiya. Waxa waaye intaas waaye wax ay dhibka u samaynayaan. Hadda waa ujeediin waxa socda. Dowladdii hadda uu u ololeynayay oo asagu maaragtay ii sheeg oo ninka saaxiibka la ahaa suu dhah suu lahaa saaxiib ma leh, waata hadda ay rabaan inay maaragtay ay carqaladeeyaan. Wax kalena maahe, Dania wuxuu leeyahay maxaa aniga ra-iisul wasaare laiga dhigi waaye? Raadhe adigu mar walba ma ninkaa ra-iisul wasaare laydinka dhigaa? No, dad kalaa meesha jooga. Haddii meesha Daarood qabanaya, Daarood kalaa jooga. Mar in Ogaadeen la fiiriyo, mar Mareexaan la fiiriyo, mar Dhulbahante la fiiriyo, mar saas loogu wado oo wareegiina sugtiin haddiiba saas ay tahay. Inkastoo anigu aan qabo inaan labadan qolo keliya lagu ekaynin xukunka.
Diraa joogto, qabiil weyn ah oo afarta ka mid ah. Raxan weyn waa sidoo kale ayadana. Labadan keliya inay isku bedbedelaan meesha waa arrin qaldan runtii. Hadalkana waxaa soo yeerta dastuurkii ku qornayd. Dastuur ay ku qoran tahay ma jirto. Dastuurku ma dhahaysaas. Dastuurku wuxuu leeyahay qabiil markuu meel qabto, qabiil kalaa meel qabaa, meel kale loo dhiibo. Manaa hal qabiil laba meel, laba jago lasugu dhiibi maayo. Intaasuu leeyahay dastuurku, wax kala dhihi maayo. Marka waxaa u malaysaa in ayaga lagu talay. Haddaan ayaga hadda bal fiir, nin in adeerkiisa ogaadeena loo dhiibay oo laga dhigay, muxuu ahaa, ra-iisul wasaare. Beshan ay ku sugaan male. Maxaa annagana looga dhigi waayo? Haddii kale dowladdan carqalad. War anugu waxaan dhihi lahaa, war cirka meeshaad gaarto yaa mira ka soo guro. Waa edab diranta. Xasan siduu u tuugtuugaa uma tuugtuugaan wallahi aniga wallahi. Hadday edab darrada day waayaan runtii, awood intaan saaran ka bixin lahaa waddanka. Wax kaloo faa'iidaha leeyihiin male. Qurunka inan gumeedka ah runtii oo gabadhooda aysan guursiga lahayn. Wax la barbarya ma istaahilaan, dharbaaxa maahana wax kale ma istaahilaan runtii. Waana la yaqaanaa markii sheekadu dagaal ay gaarto, ayagu waa gambanayaan. Waa sida Yuhuudda oo kale. Hadda ka hor aan video kusoo sheegay, Yuhuuddu waa hadal badan tahay, waa qaylo badan tahay, waa dhib badan tahay, laakiin mar alle markii dagaal la gaaro waxa waaye waa cagay ku dhaqaayeen. Waxaa kaaga daliila dagaalkii dhex maray ayaga iyo nimankan Isaaq. Askartii Puntland oo wadatay tuutaha waxaa la arkay ayagoo dhar kale ka hoos qaba tuutaha. Oo nin la dhihi jiray Weji oo soo uu maaragtay soo warinayay maalin BBC da oo dhahay halkaan ay fadhiyaan iyagoo laba dhar wato. Annaga wuxuu rabaa haddii dharkii haddii fulnimada ku qabo waa nima dagaal soo aaday, haddii dagaalku uu xumaado ya inuu dharka inta iska bixiyo dadka isku daro, intaasuu rabaa bis. Edabna ma leh ya waxna iskama celi karaan dhibka taagan. Marka waxaan anugu ku talin lahaa Soomaali oo dhan inta isku meel ka soo jeesato in Majeerteen hilfaa loo qaado wallahi. Haddii kale Soomaalida diga mayso. Odagaas hadda suu lahaa, odagu waa nin Daarood, waa nin Ogaadeen ah, haddana hadalka uu sheegayo waa hadal sax, qas kalena kuma jira. Hataa Daaroodka laftigiisa ayaga waa Majeerteen. Marka in la barbaryo runtii anugu maba qabo wallahi, sababtoo baryada waa uga daraysaa. Macnaha dadkii waxay u malaynayaan inay ka cabsanayaan ama dadku doqoma yihiin, laakiin waa loo seeta dheeraynaa, macnaha waa layska dhaafaya maahane daqiiqado ku qaadan mayso haday sheekada xumaato. In ayaga dhanba meesha hadda ay sheeganayaan oo qalad ay tahay inay sheegtaan hataa laga saaro runtii. Arrintaas ee istaahilaan, wax kale ma istaahilaan, si kalena ku joogsan maayaan runtii. Xasan Sheekh waa runtii waa nin aad maaragtay u degan oo maaragtay raba in waddanku maaragtay hore u maro, laakiin xoogaa jileec yaraa ku jira. In lama rabo jileecaas oo kale lama rabo. Heerkaaga jileecaas hadduu heerkaas jileecaaga hadduu heerkaas gaaro, wax kaa amar qaadanaya ma jiraan runtii. Hadda waxaaba la sheegayaa dowladihii dowlad goboleedyada mid walba qolooyinka joogay waxay sameynayaan muxuu ahaa waqti kororsi. Qalad waa arrintaas, in la ogolaado ma runtii. Waa wixii laga dirirayo oo Farmaajo lagu haystay in loo ogolaado qof kale qalad waa. Marka jileecaas inuu iska dhaafo run. Anugu waxaan dhihi lahaa hadda Haddii ay maaragtay ay diidaan in nabad lagu wada noolaado, horta ha ka soo tago sideedaba inuu joogaba maaha meesha saas loogu galayo. Runtii waa arrin maaragtay muxuu ahaa damiir xumaa runtii inuu kasoo tago. Anuu waddaan waa kasoo tegi lahaa hadalkaba haddii hadalkaas keenaan. Marka ugu horreysaba haddii dhib wareer iyo shaan keenaan, waxaa waaye horaan usoo bixi lahaa, sababtoo ah waxa waaye ma astaahilaan in waqti la geliyo. Wallahi hadaa fiirisid, hadaa waqti geliso ood la hadal istiraahdo ood utur istiraahdo, hadda waa doqonkaasi wuxuu ku malaynaa inaad ama ka cabsanayso ama doqon aad tahay. Santaaggaas sii badanaya runtii waa inan gumeed, sababtoo ah qof kuu yimid adduunka marka la diraayo ergeyga, marka la diraayo waddanka, labada waddan si kastoy ay u dhib maaragta uga dhexeeyo, ergey lama taabto, lamana xumeeyo, si fiicana maaragta loo maamuusaa. Marka waxa waaye wax kaloo samayn karaa arrintaas anugu ma jirto, inay jirto ilama ah oo nimankaas ahayn. Hataa waxa waaye lama dhex degi kara xataa dhulkaas ayagu aysan lahayn oo kooytada ku yihiin. Haddii qof ka yimid gobollada, waa kuwii tarxiilayay nimankii, maxaa ii sheegay, nimankii Raxan Weyn. Bal fiiri, waddan kaluu joogaa, waxaa kaloo laga sugaa maxay tahay? Nin waddankii Soomaaliya raba inuu dad ka soo tarxiilo oo meel kale usoo, arrin qaldan. Marka waxaa waaye in meel looga soo wada jeesto waxay uga fiican tahay oo nimankaas waxay yihiin la tuso. Dhulka xunka ay ku maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ay waa leenahay leeyihiin in laga saaro. Wallahi Yamantii ay ka yimaadeen lageeyo baktiga baktigooda maana si kale male wallahi. Arrintaasaan usoo galay maanti inuu rabo inaan ka hadlo, sababtoo anuu mar walba markaan soo galo oon video duubayo, wax aan arkay oo dhiba aan ka hadla. Anugu dadka maalin walba iska soo gala maayo. Marka intaas raba inaan ka hadlo. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigaa dhegeysateen. Sidaas iyo nabadgelyo.